Shirkadda maalgelinta ee Wadaag Investment waa shirkad maalgashi una taagan maalgelinta mashaariicda kala duwan ee kala ah waxbarashada, xoolaha, beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiyada yaryar, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey waday diiwaangelinta saamiyada shirkadaasi oo markii hore ku ekaa bishii 12aad ee sanadkii 2021, ayaa waxay bulshada kala duwan ee guud ahaan Somaliland ugu bushaaraysay in la kordhiyey wakhtiga diiwaangelinta ee saamiyada dadka iibsanaya shirkadaasi ku biiraya. Yaxyaa Bokor Maxamed, gudoomiyaha xafiiska Wadaag Investment ee magaalada Burco, oo la hadlay telefishinka MMTV, ayaa bulshada ugu bushaareeyey inay wadayaan diiwaangelinta.
Kusoo dhowaada Wadaag Investment. Wadaag Investment waa shirkad maalgashi oo u taagan curinta mashaariico ganacsiyeed ee inay sameyso mashaariico tayo leh, waana shirkad maalgelinaysa mashaariica ganacsiyeed noocyadooda kala duwan, warshadihii wax soo saaraya hadday tahay, xoolihii hadday tahay, beerihii, caafimaadkii, caymiskii islaamiga hadday tahay, warshadihii wax soo saaraya hadday tahay. Mashaariicaha ay maalgelinaysaana dhammaantood waxay noqon doonaan mashaariic diraasad fiican lagu sameeyey, xag walbana laga istaagay, dhan walbana laga eegay. Marka hore iclaan baanu sameynay ah in maalgelinta ay dadku saamiyada ka iibsan karayaan shirkadda ay tahay December. Se waxaan ugu bishaareynayna bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, in muddadii muddo kordhin loogu sameeyey oo maxay tolay ay aanu qabanayno saamigii ay dadku doonayeen inay ka iibsadaan shirkadda. Guud ahaanna xafiisyada aad ka heleysaan adeegyadan waxay ku kala yaalaan Hargeysa, Berbera, Burco, insha Allah. Waxaana lagu tala jiraa Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaabanaya in laydinka furo. Se imika saddexdaasaad ka heleysaan, taa lagu soo dhawaada insha Allah. Kuwa reer Hargeysana Hargeysa ugu tagaan, xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa Burji Omar. Berberana waad ka heleysaan, Burcana fooqa Sagal Jad, dabaqa saddexaad, insha Allahu noogu kaalaya, waad ku soo dhaweynaynaa. Saamiyadan haddaan idiin sheego, halkii saami ee aad iibsan karaysaan qiimihiisu waa $170. Saamiga ugu badan ee shirkadda ka iibsan karaysaan waa 500 oo saami, qiim ahaan u dhigma $85,000. Qofku hal saami ilaa 500 oo saami inta ka dhexayso dhanna wuu haystaa. Hadba inta saami u baahan yihin buu 170-ka ku dhufsanayaa. Sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay inuu soo qaato markuu imanayo xafiiska oo uu doonayo inuu isdiiwaangeliyo, share ka iibsado, sawir kura. Sidoo kale uu soo qaato national ID-gii, kaarkii dhalashada Somalilanta ama basaboor hadba kuu haysto inuu la yimaado insha Allahu. Gacmo furan bayd kusoo dhaweynaya, qalbi furan. Waxaanad kaloo nagala soo xiriiri karaysaan insha Allahu nambarada gobolka Togdheer ee kale ah 063 752 4203, Somtelna 065 752 4203. Kusoo dhawaada Wadaag Investment.
Shirkaddan maalgelinta ee Wadaag ayaa hiigsanaysa kor u qaadista dhaqaalaha dalka, wax soo saarka iyo sidoo kaleeto ballaadhinta saaxadda shaqa abuurka dalka. Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.